Mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa isugu soo baxay maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta ay maamulka Khaatumo u asteeyeen maalinta qashingurka deegaanada Khaatumo. Dadweynaha ku nool degmadaasi ayaa u diyaargaroobay sidii ay qashinka u guri lahaayeen dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boocame iyo guud ahaan deegaanada Khaatumo, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalintani maamulka Khaatumo uu asteeyey qashingurka. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Islagal, isagoo shacabka reer Khaatumo ee degmada Boocame la wadaagay maalinta, wuxuuna shacabka ugu hambeliyey sida ay maalintan isugu soo baxeen. Intaas
Dhammaan shacabka reer Khaatumo meelay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Boocame, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bishu 18-kii May, bishii shanaad ee sanadka 2016, oo ah maalintii loo asteeyey maalinta qashinka iyo nadaafadda, waxaa ka qabsoomay ololo ballaaran magaalada Boocame iyo nawaaxigeeda, goobo fara badan sida dhulka ay xukunto ee tuulooyinka Tibaraq, Karingarfood, Dan, Buuro Wadal, Harwanaag, Fardhidin, dhammaan agaagaas oo farahaas oo dhan. Iyo waxaa ka bilowday dadweynaha reer Khaatumo in ay maanta gubaan, ururiyaan qashinkii, ololihii qashinka oo ah ku astaysan maalintii loo asteeyey, oo haddeer ku dhow maalin caalamiya inay noqoto 18-kii May. Meel kasta oo ay Khaatumo joogto, dal iyo dibad, maanta waxaa ka socda olole nadaafadeed. Waxa ay bilaabantay maalinta 18-ka May ee la asteeyey. Haddaan taariikhdeeda dib ugu noqonno, waxaa lagu dhawaaqay, waxay ka lahaa fikraddan Cabdirashiid Barkadle, wuxuu maayirka ahaa magaalada Laascaano. Haddeertana waxa ay maalintan ku socotaa in maalin ay noqoto caalami ah.
Kadib waxaa goobta ka hadlay odayaasha iyo deegaanada iyo sidoo kale Mursal oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Khaatumo ee degmada Boocame, oo dhankoodu sheegay inay diyaargarow xoogan ka galeen sidii ay maalintan ugu dabaaldegi lahaayeen.
Halkan maanta aanu joogno waa magaalada Boocame State, Khaatumo State of Somalia, waana maalintii 18-ka qashinqubka May. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay maalintaa ogaadaan kana dhigtaan wakhtiga wakhtigiisii iyo goor walba oo waajib ay ku tahayba innaga bini'aadnimadeenna. Qof kastoo muslima waxaa ku waajiba in ay nadaafaddiisa ilaaliyo iyo nadaafo kastaba. Waxaanu markaa soo dhowaynaynaa dadweynaha aad iyo aad u soo shaqeeyey oo magaalada si wacan u nadaafiyey. Ilaa ayaabahana waa wadnay nadaafadda, waxaana u wadnaa magaalada nadaafaddeeda iyo caalamka oo wada qaatay maalintaa 18-ka.
Dhalinyarada maamulka Khaatumo State ee degmada Boocame, maanta waa 18-ka May, bishii shanaad, waana maalintii loo asteeyey deegaamada Khaatumo State of Soomaaliya, dal iyo dibad, in laga quso qashinka iyo nadaafad wixii quskeega la iska sugeeyo guud ahaan, waana midnimada waddanka Soomaaliya. Shacabkan halkan aad ku aragtaan meesha waa dhalinyaradii, hooyooyinkii, cuqaashii, wasiiradii, wasiir agaasimayaashii, dhammaan shacabkii iyo xukuumaddii oo isku xiran oo maanta 18-kii May tahay lagana furay magaalada Boocame. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha.
Waxaa kale oo laga xusay maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta qashinka ay u asteeyeen maamulka Khaatumo dhammaan deegaanada ay ka mid tahay maamulka Khaatumo, ay ka mid yihiin degmada Boocame, Taleex, Kalabaydh, Xudun, Buuhoodle iyo deegaano badan oo hoos yimaada deegaanada Khaatumo. Mukhtaar Cabdi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, Boocame.